Dib u dayactir ayaa lagu sameeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Isbitaalka Beledweyne oo aisha ugu weyn ee bulshada gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada ay ka helaan adeega caafimaad ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir kadib saameyn burbur oo kasoo gaadhay fatahaadihii soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada. Munaasabad kooban oo gudaha isbitaalka lagu qabtay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqaatiirta isbitaalka, si loogu mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee gobolka. Madasha lagu shaacinayay in lasoo gebagabeeyey dib u habeynta isbitaalka Beledweyne waxa ugu horeyn ka hadlay Xaaji Cusmaan Dhagaxo, gudoomiyaha guddiga ka hortaga fatahaadaha Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay.
Waxaa weeye isbitaalka Beledweyne mudduu dayacnaa. Sanadkii hore eena dhaafay waad ogeydeen fatahaadda webigu wuxuu u geystay magaaladan Beledweyne. Markii dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel magaaladan ama saaxiib ah ama ka naxaya ay gurma degdega u soo direen, dhaqaalo badan ayaa lagu soo bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran, meesha aad ka soo bixiseen bedel khayr qaba. Haddii aan kusii socdo, lacagta Norway ka timid waxay u dooreen inay isbitaalka ugu dayactiraan, iyadoo dhaqaalaha badan oo halkaa la geliyey uusan maaragtaa wax la cuno ay noqdeen, wax la cunana aysan soo noqonayn. Waxay ayagu doorteen inay isbitaalka ku dayactiraan. Waxay lacagtaasi 67,742, $67,742 ayay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway.
Isbitaalkii waa ujeediin quruxda uu qabo. Marka annaga ka wasaarad ahaan runtii waxa waa isbitaalka waxa u qaban kara community-ga meel kasta. Isbitaalka dadkiisa ayaa maaragtay maanta wax ka qabto ama wax u qabto.
Adduunka caafimaadka qofka markuu leeyahay, markuu shaqaysto oo leeyahay dhakhtar uu leeyahay, caafimaadka wax lagu bixiya adeeg gaara. Haa, waan ognahay hadda wiilasheenna runtii aad iyo aad ay u dadaalaan. Isbitaalkan waa ogtihiin markii uu xirnaay gabdhaha maarata Gurceela la geen jiray, dhaxaa lagu maarata adeega ugu wanaagsan dadka ugu aqoon badana gobolkan joogo.
Waxaan leeyahay isbitaal weyna haysanaa, waddan weyna haysanaa, gobol weyna haysanaa. Sida aan u weynahay ha loo weyneeyo. Ilaaha weyn annakaa maaragtay, Ilaaha weynigana siiyey, alxamdulilah.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo goobta ka hadlay waxa uu si guud ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne lagu sameeyey.
Intaa qof xanuunsaday waa la qaaday, Xamaraa la geeyey, Digfeeraa la geeyey, $1,000, $2,000 soo baxday. Marka hadda annagaaba isku fadhina, marka annagiyaa ishayna, marka sac ninkiisa saanta ugu fadhina ma istaagaya la yidhi. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan ugu baaqaa bulshada, isbitaalkan horta idinkaa iskale ogaada. Horta dadka reer Hiiraan waa fiiri, waa arkay in la baro in waxa ay leeyihiin horta in la baray u baahan tahay, barashay u baahan tahay, in loo sheego la yidhahdo eelaboorka idinkaa iskale,